Ayaanay keedaa bolo ka saartay.
Halkaa waxaa ka muuqda erayadeedu inay isduqaynayaan. Ciwaankiisii baan wataa iyo midinka ay caddaynaya dee inaad isma daboolaysa ku socohay.
Waataan fahmi waaye anigu, waan ku yara dawaqa sheekada. Waxaan fahmi waayey markay ku lahayd ma caddayn madaysaa, ma ku dhaaranaysaa? Horta xoogaana waan yara eegayoo dee gabadhii lala guursaday ee ninka imika cusub ka qaaday oo dee social media soo fadhiisato cabanayso le ninkaasi naagtaasi ninkayga bay iga qaaday, welibana shuruud waxay ku xidhay adag oo ah inuu aniga i furo, maynaan arag.
Walaa ayeeyaa dejiyey.
Marka waxaan doonayay yun inaan dee ogaado waxaan inay run yihiin oo adigu dee gabadhan uu ninka ka qaaday si fiican aad u garanayso. Hayso walaalo.
Abaaye, waa wax runa gabadha inay ninka ka qaaday, waa wax runa. Marka adiga laftirkaaga waxaa la rabaa inaad fikirto, abaaye quruxeey. Ciwaankiisa walaal qofkana naga degsanaya ma jira qof lagu qanacsan. Adiga waxaad la rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso. Ciwaankiisii baan wataa iyo midinka ay caddaynaya, adigu baro sheekadaas ku fiiri.
Haa, may taa laftarkeeda maan fahansanayn inay leedahay ciwaankiisaan wataa walaalo. Maan fahansanayn laakiin haa, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
Isku adigu isku fiirso, ciwaankiisii baan wataa. Ninaad waxba seed ciwaankiisa u wadanaysaa? Marka su-aasha iga dhawaab, ninaad waxba idinka dhexaynin seed ciwaankiisa u wadanaysaa?
Fahmi waayey. Fahmi waayey ciwaankay sheegaysaan fahmi waayey, laakiin imika waa fahmay inay ka sheekeynayso ninkan aad leedihiin waa ka qaaday inay leedahay ciwaankiisaan wataa.
Ciwaankii haa, waxay ku tiri ciwaankiisii baan wataayo wuu hurdaabay ku tiri ima ogo.
Mm. Ah, wallahi sheekada
Ayaan waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Ayaanay anu waan sii degdegayaa, waan sii baxayaa, mari dhegayso xabiibtii. Horta waxaan ku yidhi way guursan.
Oo miyaa dee iska soo gelaysaa? Waa lagaa horreeyay meesha, sallay laguma jirin.
Waan baxayaa iyo sug, anu waan ka horreeye, waan baxayaa iyo raalli ahaadoo.
Waa lagaa horeeyey quruxay, waa lagaa horeeyey, waa lagaa horeeyey walaalo, walaalo, waa lagaa horeeyey qurxay, mulkayga qurxay, waa lagaa horeeyey. Haye, ku soco walaalo.
Haa, macaan horta waa idin salaamay dhammaantiin. Xalay liveka waan daawanayay, weliba gabadha markay soo qabsataan la kulmay. Horta labaan kala qaadayaayo, midna danteena hadduu saddex lahaa oo ay ku afraysatay, iyo haddii ay laba lahaa ay ku saddexaystay, iyo haddii hal u lahaa, walaala taas ayaday u taala. Laakiin aniga midda iga dhaadhici weyday oo gabadhaas aan explanation uga fadhiya waxay tahay marka ay gabdhaha Soomaalida aad u liidaysay oo ay ku odhan jirtay, adigoo qof dumar ah sidee damiirkaaga kuu siinayaa inaa adoo qaawan aad soo istaagto meel bannaan ah oo lagu daawanayo, ajnabi oo dhan ku daawanayo, ragga ku daawanayaano, qof walba ku daawanayo? Haddana ay tiri taxano ahaa, because fiidiyoyaasheeda aad bay u badnaa, YouTube-kana way yaalaan, qaar Snapchatkay ku jiri jiraan, maaragtay qaarkaas aad bay u badneed. Marka waxaan dhihi jiray maasha Allah gabadhan dee nin xoogaa yaro weyn, Allah u naxariisto, odaygaas wuu dhintay, dad dee sharaf isku qabay ahaayeen.
Xumaan ma jirin waagoodii, Soomaalida aad bay u daawan jirtay.
Maasha Allah dadkii wallaahi aadka uga naxaan ku jira markuu dhintay odageeda, Allah u naxariisto, ilmaheedana Ilaahay hala koriyo.
Waa gabar sharaf leh ilaa hadda, laakiin waxaan uga fadhinaa haddaan gabdhaha nahay Soomaaliyeed, gabdhahaas dad waxaa jira dadka aad u liida oo weliba dumarka aad u liida, ayagoo ka dhaadhicinaya dadka kale inay dumarku maaragtay Soomaalida ah ay dhaqan xun yihiin. I don't know qofkay ka gadaysay, ma garan karo.
Aad iyo aad gabadha faarar badan baa lagu hayaa, anaaba ku dhahayaba gabadha faarar badan baa lagu hayaa.
Haa, oo ay ku oran jirtay gabaray see nin aan ku qabin oo waxba isku ahayn hag u siisaa adoo qaawan oo weliba meel centraala taagan. Intii ay sheegtay oo iyadoo aroos joogta oo gacmeheedii iyo luqunteedii iyo dirac khafiifa xidhan, waa tii aanu aragnay oo hagta ku haysa ragga. Marka aniga ninkay guursatay waxba igama gelin, inay naag dhexdooda lama galo, ma fahantay adeer?
Absolutely.
Shaqadan maahan, waxay rabaan ha isku ahaadaan, Ilaahay ha isku barakay hadday isguursadaan, waxba nagama gelin.
Media waxaan u joognaa inaan falanqayno oon maaragtay falanqayno faararkeedii tirada badnaa ee wax badan baanu anno gabadhan ku haynaa, ku soco.
Haa, marka gabadhaas hadalladeeda.
Ay weliba gabdhaha ku liidi jirtay. Marmar waxaan dhihi jiray gabadhan waa dumarka aadka u liida maaragtay, oo waxa xun jecel gabdhaha Soomaalida inay ka sheegto. I don't know why, laakiin markay iyadii faraha laga keenay aad baan ula yaabay. Waxaana ka sugayaa oo aniga shakhsiyan aan ka rabaa gabadhaas inay ka soo jawaabto, dhahdo sidaa iyo sidaa ayaa igu kaliftay, waagaan sidaa lahaa saasaan ka waday, waagaan saa ahaana saasaan ka wadee, iga raalli ahaada.
Oo shalay markay noo soo kortay waxay ku leedahay ma dadkii baa diintii yaraatay, ma islaamnimadii baa yaraatay? Ayadu isuma jeedo Tobanka afay ku hadlaysa iyadu isuma jeedo. Annagiiba waxayna leedahay ma diintii baa yaraa, ma islaamnimadii baa yaraatay, bal ayadu isumaba jeedo faararkeedan tirada badan leh ku soco. Ayayana waa
Ha iyo
Afkaan qunqunaya meega ku xaggayga u soo jeediy, Alla khayr ha idin siiyo.
Ha ayay wax yar, wax yar, one second. Marka gabadhaasayto in adeer kolley iyaday jirtaa businesskeeda, anima galaayo oo de banaankan ka ahay, idinku way idiin taallaa, laakiin fikradeeda haddaan ka dhiibto, intaa unbaa muhiimadda ahayd in gabdhuhu aysan gabdhuhu maaragtay inay isliidaan ma fiicno, adoo weliba ragga ka dhaadhicinaya gabdhaha Soomaalida inay gabdho xun yihiin oo isqaawiya oo ragga salaama, oo adigana aad tahay dheeman meel taaganoo sharaf loo waxba xumaana ku dhicinoo calaashaan ceebka saliin ah, wixiina adoo dhiiqadii weliba qasanayo garaacaya haddana lagu soo dhigay. Naadeer, waa foolxumo inteeda la eg. Gabadhaa Hodan Online ah waa u ducaynayaa, ha ka soo jawaabto. Intaasa aniga ku darsanaya, wax kaloo aan ku darsanayo kale malaha. Thanks.
Ma qaata halka, ma ka qaataa horta? Salaamu calaykum.
Ka qaadayay, waad la socota qaabkaad u aragtiyo saad bar u fikirkaaga.
Fikirkaygu maasha Allah. Marka hore waa idin salaamaya, salaanka bacdi markuu fikir ku jiro aan gabadha ku cabiraya. Aniga run marka la sheego, wax allaale iyo waxay ku khaldan tahay oo ay gabadhaasu gafay samaysay indhahayguma haya.
Hay.
Gabadhaasu inuu wejigeeda iyo hadday au ninkaasu qabo, waa hadduu qabo, inuu wejigeeda u gooyey oo ninkaasu isagu doontay sidaan adiga afkaaga ka dhadhansanayo, aana iyadu doonan, au isagu raadsaday au doontay, guri albaabkiisu furan yahay oo ninkii lahaa dee Allah u naxariistay, allii weyne waaxidkaa qaatay. Xaq iyaduna waxay u leedahay kii soo gelayaba inay soo dhoweyso. Runta marka la isku sheego weeye, waayo hadday runtu tahay laba lagama dhigo. Gabadhaas Allah u barakeeyaan leenahay. Ninkaas hadduu nin guursaday uu yahay, hadduu waddada ku soo jirana mid khayr qaba Allah uga dhigo. Calaf weye, ama ha yaraado ama ha weynaado, calafkaaga cid kaa hor istaagaysaa ma jirto.
Sax.
Talabaada kale waxaan leeyahay, hablow, dee idinku laftigiinnu haddii gabadhaasa idinka hor dhaqaaqday oo idinkii hortiina la guursaday iyadoo shalay laga dhintay, laftigiinnu waa inaad u hambalyeysaan. Dee waa idin sidee inaad qabqabsataan may ahayn, wax kale ku qabsada.
Adiga Adu ayay ma waxaad leedahay reeraha islaamka ha dumisaad leedahay, waad ku taageersan tahay reeraha islaameed la dumiyo?
Dhegaysa hooyo, haddaan calafku dhammaan naagina guri ma dumin karto. Tii hore hadday kala tageen, yadana ninka ay kala tageen, waa haddii hadda, waa haddii, anigu ma odhan, laakiin waa hadday kala tageen, yadana haddii khayra u leeyahay Allah u socoliya, haddaanu khayr u lahaynna Alla mid khayr qaba gacantaa ka geliyo.
Aamiin.
Laakiin anigu waxaa ogahay naagina meel aanu calaf ka dhammaan inaanay naagina nin iyo naag kala kaxayn karin. Runta marka la sheego, labadaa qof hadduu calafkoodii kala dhammaaday, Allaa baneeyey inay mid kale soo gasho, gabadhana Allaa u baneeyey inuu nin kale u soo galo. Ninkana hooyay maalinteed guursanaysay dee warqad dheeroo ku caddaynaysa ninkaasu inuu ninkaagii ahaanayaanay naa kale kula guursanayn oo la soo raaciyey ma jirto. Nin hooyadii ka yimi bay naag kastaba guri ay ku soo xaraysanna haddayn dumarnahay. Waynan ognahay ninkaasu nin muslina hadduu yahay oo Alla calafka ugu daray inuu guursanayo
Okay.
kowdhe. Laakiin dee waa inagayna taagantay inaan ku gallo oon markuu guursada aan ku raacno, aan kula joogniyo inay ka tagna haddii calafku inooga dhammaaday.